Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo ka wada hadlay xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorashada soo socotay 2021 la filayo inay dalka ka dhacdo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in horumarinta dhaqaalaha wadanka ay ku xiran tahay hagaajinta biyaha dalka. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo sheegay in dhalinyarada iyo haweenka looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan fursado ay kusoo geli karaan siyaasadda, maadaama doorasho qof iyo cod loo socdo. Iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Suudaan oo ka hadlay iskuday dil oo maanta uu ka badbaaday. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilka gaarka ee arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee maamulka Puntland, waxayna ka wada hadleen xaalada siyaasadeed ee dalka iyo doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo 2021, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mawliid Macalin Aadam.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa madaxtooyada Puntland ee Garowe kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka gaarka ah oo ay yeesheen labada dhinac ayaa waxay kaga wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka qaarkood iyo doorashada soo socota ee Soomaaliya sanadka 2021-da la filayo inay ka qabsanto. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa u mahad celiyey madaxda Puntland sida ay u wada shaqeeyeen, isagoo u ballan qaaday in la xalinayo khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka qaarkood. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa u mahad celiyey Ambasador James Swan sida uu mar walba uga shaqeynayo arrimaha horumarinta Soomaaliya iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay inay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa xaaladda dalka oo uu sheegay inuu ku jiro mugdi badan, waxa uuna rajo wanaagsan ka muujiyey inuu yimaado isfaham ku dhisan wadatashi iyo doorasho wakhtigeeda ku dhacda.
Markii saddexaad ama afaraad muddadii uu xilka hayay uu imaanayo, waan ku faraxsannahay inuu marlabaad soo noqdo. Mar walbana waan uga mahad celinaynaa dadaalka ugu jiro sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal degan oo xasiloon oo horumar ku tallaabsada dhinac amni iyo dhinac horumarka dhinaca dhaqaalaha labadaba. Dadaalkaas waan uga mahad celinaynaa dhammaan dalalka Soomaaliya taageera ee saaxiibada la ah, UN-ku ugu muhiimsan yahay waxyaabaha Soomaaliya horumarkeed ka socda. Waxyaabaha ugu weyn oon maanta aan ka wada hadalna waxay ahayd sidii dalka marxaladda uu ku jiro looga wada hadli lahaa. Marxalad runtii dad badan ay dhici karto inuu mugdi uga jiro ayaa la marayaa. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaas iyo wadahadalladaas aan yeelanay iyo kuwa uu madaxda kale ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu la yeelan doonaba inay qayb ka ahaato inuu yimaado isfaham ku dhisan habka dalka nabaddiisu u soconayso, dalka doorashooyin lagu wada qanacsan yahay uga dhici lahaayeen oo runtii ku yimaada wakhtigeeda.
Loo ilaalin lahaa ku dhaqanka xeerarka iyo waxyaabaha dadku ku heshiiyey.
Wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa muddooyinkii dambe waday kulamo uu la yeelanayo madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta. Waxa uuna kala hadlayay sidii Soomaaliya sanadka soo socda 2021-da ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana waxa uu sheegay in horumarinta dhaqaalaha wadanka ay ku xiran tahay hagaajinta biyaha dalka. Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay dhibaatooyinka biyo-la-aanta laga dhaxlo iyo daadadka ku rogmada qeybo ka mid a dalka. Xasan Cali Kheyre waxa uu isku xidhay dowladnimada iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka laga dhaxlo biyo-la-aanta. Waxa uu soo jeediyey in laga faa'iidaysto biyaha, maadaama dhibaatooyin xooggan lala kulmo kolka ay dalka abaar ku dhufato. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu ku baaqay in danaha gaarka ee siyaasadeed laga hormariyo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka taban ee laga dhaxlo abaarta, biyo-la-aanta iyo daadadka roobka.
Ku baaba'een annagana aan fiirsanayno, waxaa la rabaa mar dambe inaan inagu dheh. Waxaan ku heshiinay golaha wasiirada in qorshe cad laga yeesho, sannadaha soo socda laga shaqeeyo dalkoo dhan, waayo dalka meesha hadda uu marayo dhaqaalihiisa waxba lagama qaban karo haddii aan arrimaha biyaha wax laga qaban. Dadkeennana haddaanan arrimaha daadadka iyo oonka aanan wax ka qaban karin, dowlad ma noqonayno. Sanad walba marka marna daad kama shaqayn karno, marna abaar kama shaqayn karno, meesha u dhaxaysa kuma jiri karno, mogtahay? Marka maalinna haddii roobkiina na dhibaayo, abaartiina na dhibayso, yacnii macnaheedu waxay tahay noloshaa dhib nagu noqonaysa. Dadkiinaan isu yimid oon aad ugu faraxsanahay dad badan oo aqoon leh, khubro kala duwan inay tahay. Waxaan runtii soo jeedinayaa arrinkan hadda ma aha inaad dowlad goboleed ka timid ama aad xafiiska ra'iisul wasaaraha ka timid ama wasaarad ka timid ama hay-adna aad u shaqaysid international ah. Waa ummadda Soomaaliyeed noloshooda. Marka intaa waxyaabaha kale siyaasadda dhinac la iska dhigo, ummadda Soomaaliyeed in oonka iyo abaarta laga saaro waa waxa ugu dhibka yaroon ku heshiin karno. Waxaan rajaynayaa marka haddii Ilaa yidhaahdo in kulli xoog la geliyo. Markaan shaqadan bilaaweynay maalintii kow aan lahaa waxaan hala sameeyo, shirkii Somali Partnership Forumka aan uga hadalnay, xafiiskayga waxaan ka codsaday in xoog la geliyo. Waxaan rajaynayaa sanado kadib dadkiinaan inaad noqotaan kuwa taariikhda gala, waayo waxaan waa loo aayi doonaa. Bal ka fikir maalinta aan soo gaarnay inaan nidhaahdo abaarna male, daadadna male, beerihii waa la abuuran karaa, biyo male.
Xilli roobaadka waxaa fatahaa webiga oo karkaarada jabsada. Sababta waxaa lagu sheegaa inaysan jirin biyo xidheenno looga faa'iidaysto kolka webiga uu biyo yareeyo. Dhanka kale, deegaanada aan marin webiga waxa ay dadka degan ay u barakacaan sabab la xiriirta abaar ku dhufata deegaanada, iyagoo raadsanaya meelo ay ku helayaan biyo ay cabbaan.
Warka kooban ee Mustaqbal ayaa daawanaysaan. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan sidii ay ku heli lahaayeen fursado ay ku soo galayaan siyaasadda, maadaama loo socdo doorasho qof iyo cod ah. Sida warbixintan uu ku eegayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez, ayaa ka hadlay doorashooyinka soo socda ee dalka iyo sidoo kale kaalinta haweenkii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku yeelan karaan. Ambasador Nicolas Berlanga ayaa ugu baaqay dhallinyarada iyo haweenka inaysan waxba ka sugin beesha caalamka, balse ayaga loogu baahan yahay dadaal inay muujiyaan. Waxa uu sheegay ka Midowga Yurub ahaan iyo beesha caalamkababa inaysan lahayn awood dhammaystiran, balse dadka dhexdooda ay awood leeyihiin haddii ay dadaal muujiyaan. Berlanga ayaa tilmaamay inay wanaagsan tahay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenkii dhallinyaradu, ayagu ay mas-uuliyaddiisa saaraan.
First of all, please do not trust the international community too much.
Ugu horayntii, fadlan ha aaminina in beesha caalamka ay wax badan qabtaan, maxaa yeelay waa waddankiina, waa xaaladdiinna. Waxaan kala jeedaa ugu yaraan beesha caalamka. Sida hadda haddii aan ka hadlo Midowga Yurub, taageeridda haweenka keliya ma ahan mashaariicda horumarineed, sidoo kalena u doodista xuquuqdooda ayaan kala shaqaynaa ee baarlamaanka, laakiin taasi ma beddelayso maskaxda. Idinkaa beddeli karaa. Keliya waxaan taageeri karnaa dadaalada, micnihii waxaan raadin karnaa kuraasta saxda ah, laakiin kuwa howlahaas wadi karaa waa idinka. Gebi ahaanba kuguma raacsan inaan idin siino attentionkeenna. Sax, qof walba ayaan dareen gaar ah siinaa, laakiin waa uu xadidan yahay. Halkan kuma nihin kuwa muhiimadda koowaad leh. Macquul inaan mararka qaarkood go'aano yeelan karno, haddana ma badna go'aanadeenna. Hadda awooddu waa dadkii haweenka. Haweenka ayaana awood badan leh. Awooddaasna waa dalkiina ee maaha keenna.
Now the power, people, women are power, and the power is on your hands, not in our hands.
Geesta kale, ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga, ayaa sheegay in deegaanada miyiga ee dalka uusan ka filanayn in haweenka ay kuraas ama codod badan ay ka helaan marka la eego sharciga doorashooyinka ee uu hadda madaxweynuhu saxiixay. Waxa uu sheegay in dadka miyiga ay awoodda saaraan qabiilka, balse haweenka loogu baahan yahay in kuraastooda ay u dagaalamaan.
I don't expect
U malayn maayo waxyaabo la yaab leh oo badan inay ka imaanayaan deegaanada miyiga. Sababtana maxaa yeelay waad garanaysaan, meelaha miyiga ee dalka waxaa ka jira dhaqanka qabiilka ah iyo in dadka awoodda badan ee majority-ga leh loo codeeyo. Dadkaasna sidaas ayay u codeynayaan. Taasina waa midda koowaad aynu wajahayno. Sidaa daraaddeed waxaan qiyaasayaa oo aan cabirayaa in dadka badankooda ay raacayaan waxa odayaasha dhaqanka ay u sheegaan. Marka dagaalka haweenka ee miyiga waa inuu ahaadaa in lagu helaa 30% qoondada ah. Waa inaad hubiisaan in deegaan doorashooyinka la siiyo haweenka in ka badan afar, waana idinku taageeraynaa. Sharciga doorashooyinka ee madaxweynuhu saxiixa ayaa dalka ku hagaya doorasho qof iyo cod ah, sida ay mas-uuliyiinta dowladdu tilmaameen, balse dhallinyaradii haweenka ayaa muujinaya walaac ah in kuraas aysan ka heli doonin.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, ra-iisul wasaaraha wadanka Suudaan ayaa ka hadlay iskuday dil oo maanta uu ka badbaaday. Shukri Xuseen Sabriye ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Aadan Xamduuk oo maanta ka badbaaday iskuday dil oo ka dhacay waqooyi bari magaalada Khartuum ee caasimada Suudaan ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen. Cabdalla waxa uu sheegay inuu caafimaad qabo islamarkaana uu wanaagsan yahay. Waxa uu intaa ku daray in wixii dhacay aysan hakin doonin howlaha horumarinta ah ee ka socda Suudaan, islamarkaana uu hormuudka ka yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulan deg dega isugu yeeray wasiirada amniga iyo gaashaandhigga si uu kala hadlo xaaladda amni ee Jamhuuriyadda Suudaan iyo weerarkii iskudayga ahaa ee maanta lagu bartilmaameedsaday. Muna Cabdalla oo ah marwada ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa hadal ay siisay mid ka mida websaytyada dalkaasi waxa ay ku sheegtay in saygeeda uu ka badbaaday iskuday dil oo lala damacsanaa. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Khartuum waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaare Cabdalla uu ku sugan yahay goob ammaan ah oo aysan sheegin, waxaana la xiray wadooyinka muhiimka ee caasimadda. Faysal Saalax, wasiirka warfaafinta Suudaan, ayaa weerarka ku tilmaamay mid argagixiso oo lala damacsanaa in lagu dilo ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk, baaris ay ku ogaanayaan xaqiiqadana ay wadaan. Warbaahinta gudaha ayaa tebisay in ciidamada sida gaarka u tababaran iyo kuwa sirdoonka ay iska kaashanayaan baarista qaraxan oo loo malaynayo inuu ahaa ismiidaamin, inkasta oo aysan jirin warar xaqiijinaya. Weli lama sheegin khasaaraha nafeed ee ka dhashay qaraxa, waxaana sawiro la dhigay baraha bulshada ka dhex muuqday gaadiid burburay, kuwaa oo ku jiray gaari nuuca aan xabadda karin kana mid ahaa kolonyada ra-iisul wasaaraha, lamana shaacin in uu Cabdallah uu saarnaa iyo in uu la socday gaari kale. Cabdalla Aadam Xamduuk waxa uu ra-iisul wasaaraha Suudaan noqday 21-kii Agosto sanadkii tegay ee 2019-ka, kadib dibadbax aan dhammaad lahayn oo ka dhacay magaalada Khartuum, waxaana uu sababay in isku soo baxaas uu xilka banneeyo Cumar Xasan Axmed Al Bashiir, madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa Suudaan, kadib markii taliska militariga ay sheegeen in xilka laga xayuubiyey.
Xamduuk waxa uu dhashay 1dii Janaayo sanadkii 1956dii. Waa aqoon-yahan dhanka dhaqaalaha, lana soo shaqeeyey Qaramada Midoobay, ururo kala duwan oo caalami ah iyo Soomaaliya, oo uu xubin ka ahaa Guddiga Dhaqaalaha Qaranka ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Macluumaadka aan baahinayno waxaad ka dhagaysan kartaan 89.7 FM, halka daawadayaashana ay nagala socon karaan baraha internetka aan ku leenahay Facebooka, YouTube-ka iyo Twitter-ka. Sidoo kale akhristayaasheena waxa ay nagala socon karaan website-keena mustaqbalradio.net. Mahadsanediin.